Anigu waxaan aaminsanahay haddii dhalinyaradu firfircoonidooda, wadaniyadooda, aqoontooda, waqtigooda ay gelin lahayn suu dalkooda u guuleysan lahaa, wallahi waan aragtay, waxaan aaminsanahay wax badan bedeli lahaa. Waxaa la yidhi 10 qof oo isku calool ihi codna way jebisaa, ceelna way biyeysaa. Inteenaas haddaan caawa u midowno inaan dalka iyo danta dadkeena aan bedelno, waxaan aaminsanahay wax badan bedeli karno. Dalkeena hadduu dheeliyeyna, waxaan aaminsanahay inuu doorkeeni ka dheeliyey, waayo dee kan maanta qoriga watee dagaalka qabiilka horkacaya waa innaga, waa dhalinyaro. Kan kacdoonka iyo dagaalada sukay ka shaqeynaya waa innaga, waa dhalinyaro. Kan miidiyaha fadhiya bulshadiisa kala dilaya, reerar ka dhigaya waa innaga oo waa dhalinyaro. Oo dhib aan inagu dalkeena u keenin ma dhicin horta, taas Aamina. Dhibka ugu badan ee dadkeenu qabo maantana waa qodobka qabiilaysiga oo nagu noqday cudur halisa oo aan ahayn daawo, oo nagu noqday kaaruu shisheeyo xoqdo markuu rabo in dadkeena kala dilo, oo nagu noqday waxaan 30 sano ka haran qaadi laana. Intaan caawa madasha fadhida, waxa ugu fudud lagu kala dili karo waa qabiil. Horta anigu madasha magaceedu ay social media geeyey, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna waa gaarsiiyey. Si fiican bay uga soo falceliyeen, way taageereen midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Balse waxaa jiray hal hal qof oo si khaldan fikradeena bulshada ugu maran habaabinayay, oo aniga ii iga dhigay inaan calan maamul goboleed isku sawiray ama calanka Soomaaliya calan maamul goboleed ka doortay. Horta dee in calan maamul goboleed isku sawiro ma aha wax weyn oo dee dambi qaran uma arko, oo qof walba oo Soomaaliya calan maamul goboleed isku sawiro, xitaa madaxda dalka ugu sareysa isku sawirta. Hadday tahay khaladna, dee walaala shalay maanta ma ahee, anigu maanta waa isbedelay. Waxaan doonaya in calanka buluuga ah dunida ka dabageeyo, waxaan doonaya in dadka iga mideeyo. Qofnana ima dhihi karo dee isma bedeli kartid. Oo waxaan tusaale ugu wanaagsan kusoo qaadanaya Khaalid bin Waliid, Ilaahay karaa noqde. Wuxuu ahaa dadka diintan Islaamka usoo halgamay, kaalinta muuqda kasoo qaatay. Wuxuu ku jiray asxaabtii uu Nabiga iyo Ilaahay ba ay jeclaayeen. Waxaad ogtihiin Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu markiisi hore dee inuusan Islaam ahayn, oo dagaalkii Uxud waatuu horkaciyey gaalada, oo dagaalkii Uxud looga guuleysanayay oo ku jiray dadkii buurta kasoo dhabarjabiyey saxaabada, oo maalinkaas uu dhiigga badan ka daatay muslimiinta oo dad badan ay ka shahiideen, oo Nabiga adeerkii shahiiday, xitaa Nabiga maalinkaas la dhaawaco oo uu dhiiggiisii daatay. Khaalid bin Waliid markii uu soo hanuuniyo, Ilaahay soo hadeeyey, uu dee waaqicii gartay, uu saxaabadii u yimi, laguma dhihin Khaalid oo waxaasaa samayn jirtay iyo sidana ahayd iyo kuma aamin karnay. Waxaa la yidhi soo dhawow, si qalbi ruuxan ma loo soo dhaweeyey. Marka haddii aad qof iin ku aragtaan uu shalay lahaa, maaha inaad tirahdaan shalay sidaas ahayd, waa inuu sida uu maanta yahay aad ku taageertaa. Shaksiyan iskama hadlayo anu inaan ka wado shalan xumaayo haddaan soo hanuunay. Waxaa jira dhalinyaro badan aan saaxiib nahay oo public figure ah oo codkooda meel soo gaarayo oo media isticmaalo, oo aan ku dhiirigeliyey inay fikraddaas media ay la geeyaan, maadaama hadda meesha keliya wax laga bedeli kara ay media tahay. Waxay ku dhahayaan saaxiib dee annagu waa dhiiqaysanayo, Soomaalinimo aaminayso. Marka qof fikrad ah aaminsan cidna ima aaminayso. Haddii aad sii cayriso tiraahda kuma aaminaysan ahaan jirtay, de qofku meesha meel ka fog ku tegaya, wuu sii xagjiraya. Marka intaasna tal iga tahay, waxaan kula talin lahaa in qofka aadan shalay ku qiimeyn waxuu maanta yahay ku qiimaysaan, ku taageertaan, ku garab istaagtaan, soona dhaweysaan, meeshuu idin jihiyana aragtaan. Haddii aragtaan waddo khaldan ku wada tirahdaan walaalow halkaas ma geli karnee naga daa. Haddii waddo wanaagsan ku wadaan aad ku taageertaan. Inta kale oo la ii yeelayan waxaa in la yidhaahday reer hebel waxay wataan anigu ma aaminin. Waxaan u malaynayaa aasaasayaasha madasha ka midka reer hebelkay leeyihiin tuur bare waa dadka aasaasay madashan. Sidoo kale hogaanka ugu sareeya madashan inay kamid yihiin reer hebelkay leeyihiin tuur baranne. Xitaa waxaa laga yaabaa madasha dadka caawa fadhida ugu badan inay yihiin reer hebelkay leeyihiin waa ku fahan. Marka taas waxay caddaynaysaa inaan waxaan reer hebel wadane reer hebelyaaliyo iyo Soomaali weyn oo dhan wadato. Aniga xitaa mar waxaas dhahaniyo reer hebelkaas lagu riixayo, haddaan shaksiyan lagu qiimeynayn, maxaa uga dhalan wey reer hebelyaas aan dhibka badnayn oo markiiba fikradooda la aaminayo si aad aragtida bulshada uga gedid. Marka taasna taasaan kaliya waxaan madnay hadalka ku dheeraaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaalo, waxaa la joogaa waqtigii aan ka shaqaysiin lahayn caqligan caafimaadka qaba oo aan u istaagi lahayn samata bixinta ummaddan cadowga u dayacan, oo aan dadkeena iyo dalkeennaba midayn lahayn. Waxaan aaminsanahay anigu cid walba maanta wixii ay samaysay taariikhdu xusi doonto. Waxaan rabaa in la arko in dhalinyarada Soomaaliyeed usoo jeestay danta dadkooda iyo dalkoodaba. Waxaan doonayaa inaan noqono jiilkii mideeyey dadka Soomaaliyeed, jiilkii daaweeyey qalbiga dadka Soomaaliyeed, jiilkii dhisay Soomaaliya cusub, jiilkii dadka Soomaaliyeedna u jiheeyey. Waxaan markale kusoo gabagabeynayaa, dhalinyaro, dal waxaan ka leenahay Soomaaliya, dadna innagaa u ah, waana ka daalnay kala qaybsanaan, burbur iyo qabiileysi. Aanu istaagno danta dadkeena iyo dalkeenaba. Waxaan dhammaantiin idinku dhiirigelinayaa oo idinku bogaadinayaa oo idiin rajaynayaa isku duubni, iscafin, isjeclaysi, wadaninimo iyo aragti mid ah oo saliim ah. Aan noqono kuwii dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Aan noqono kuwii lagu baraaray barwaaqo u horseeda bulshadooda. Ogaadana rajada dadkeena iyo dalkeenu qabaan waa inaga.